Bismillahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan, kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka dhacdooyinka toddobaadkii tegay iyo siyaasadda Soomaaliya. Qodobada ugu muhiimsan ee toddobaadkan ugu xiisaha badnaana waxaa ka mid ah wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa hortagay baarlamaanka Soomaaliya, halkaasi uu su'aalo adag lagu weydiiyey. Sidoo kale saraakiil iyo ciidan ayaa kasoo lugeeyey Koonfur Galbeed ilaa waxay yimaadeen gobolka Shabeellada Hoose, waxaana socdaalkoodii ay sheegeen inay la soo kulmeen dhacdooyin ay ka mid ahayd weerar ay kusoo qaadeen rag ka tirsan Al-Shabaab, balse iyagu ay iska dhiciyeen. Waxay ka sheekeeyeen inta safarkoodii uu socday ku dhowaad 13 maalmood ayay ku sheegeen. Qodobada kale aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah khilaaf cusub oo uu sababay hadalkii madaxweynaha Koonfur Galbeed oo Soomaaliya uu jeediyey ayaa mar kale waxa uu isku riday xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee Soomaaliya. Waa kuma hadalkaasi, maxaanu ahaa xildhibaanada isku dhacayna, waa kuma xildhibaanadaasi iyo dooda barnaamijka ayaa daawan doontaan hadduu aad fadlan haddii aad ka mid tahay saaxiibada halkan la socda qodobada ama wararka aan soo dhigna, waad ku mahadsan tahay. Haddii aadan ka mid ahayn, ka mid noqo saaxiibada halkan ku xiran. Mahadsanideen, mar kale soo dhowaada. Mar kale daawadayaal, kusoo dhowaada dhacdooyinka toddobaadkii tegay iyo xiisaha uu lahaa barnaamijkan. Waa barnaamij inta badan looga hadlayo toddobaad walbaba hal maalin oo caawa oo kale, waxaana looga hadlayaa dhacdooyinkii siyaasadda ee Soomaaliya iyo waxyaabihii tegay toddobaadkaasi. Toddobaadkan hadalhaynta ugu badan waxa uu ahaa doodii xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee ahayd su'aalo weydiinta wasiirka gaashaandhigga ee dowladda iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Hadalkaasi oo su'aalo kulul lagu weydiiyey wasiirka iyo taliyaha ciidanka. Sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa sanadkan ama toddobaadkan muujiyey jawaabo ay aada u jeclaysteen dadka isticmaala baraha bulshada, waana qayb ka mid ah hadalhaynta toddobaadkan. Aan daawanno doodii dhexmartay su'aalaha iyo jawaabahooda.
Aniga ayay igu dhacday, aniga oo safar ka imi oo diyaarad ka soo degay, waxaan soo istaagay anoon staff wadan, sayidkaan soo istaagay. Ciidanka meesha joogaa waa iga celiyeen, waxaa la yidhi xildhibaan mari maysid. Xildhibaan baanahay, waa ma mari kartid. Waxaan ka wareegay ambulatoriyada iyo Ceelgaabta. Waxaan soo istaagay jekboyntiga beerta agteeda ah. Waxaa laygu yidhi mari maysid. Wiilkii joogay wiil fiican buu ahaa, taliyaha ila hadalsii baan ku yidhi. Taliyihii buu ila hadalsiiyey, wuxuu ku yidhi taliye xildhibaano senator Xujaale baa isaguna goobjoog aha meesha marayay. Xildhibaano ayaa halkan aan ku celinay, amarkaagii baanu ku celinay, waa tiro badan oo xildhibaano ah, maxaan ka yeelnaa? Wuxuu ku jawaabay taliyihii ma mari karaan intay doonaan oo xildhibaan ha ahaadaan. Waxaan idhi staff ma watee u sheeg. Waa uu u sheegay, jawaabtii waxay noqotay mugudoomi waa dhamaysanayeen yar naftaydiibaa iyo xildhibaanadii baa loo soo dhigay. Jawaabtii waxay noqotay in la ii banneeyo oo aan wareegaysto, ila wareegaysto magaalada si aniga iyo aniga shabaabka aan isu haleelo. Mas-uuliyadda ayaa qaadaya. Waxaan rabaa in taliyow iyo wasiirka waxaad barateen inaad jawaabaha uga jawaabtaan si kormara oo beenbeen ah. Dhab baa loo xisaabtamayaa, xabad xabad baan u dhegaysanaya su'aalahayga iyo jawaabahooda. Mudane wasiir, gobolka Shabeellada Hoose waxaa laga sameeyey howlgal, waxaa lagu xoreeyey dhul badan. Taliyihii ciidamada hogaaminayey ee Sabiib iyo Caanoole iyo dhulka la sheegaayo xoreeyey waxa uu ku jiraa xabsiga. Abaalmarin wuxuu u helay in la xiro. Ninkaas waxaa laga qaaday xilkii. Xilka waa la iska qaadaa, waa la isu magacaabaa, waa sax. Waxaa lagu sameeyey baabuurkii uu ku socon jiray waa laga dhigay, istaafkii ilaalin jirayna waa laga reebay. Muddo bil iyo dheeraada ayuu magaalada joogay. Markuu dhiman waayey oo cadowgii loo loogay ay dili waayeen, ayaa waxaa lagu soo eedeeyey rasaastii uu dagaalka ku galay hal sano muddo ku dhow dhow ayaa waxaa la yidhi soo xisaabi. Rasaas lagu dagaalamay soo xisaabi. Waxaan u malaynayaa waxaa meesha ku jira waxa weeye, reer magaalku waxay yidhaahdaan ninkii maagistaada rabaa dooradaada iga cesho ku dhahaa. Taliyahaasu waa la yaqaan, waa Kabtan Jeeni Qaar.
Waxaa lagu maqan kabtan baan u aqaan. Waxa uu ku xiran yahay wasaaradda gaashaandhigga, wuxuu ku xiran yahay qol baranbaro ku jirto oo madow. Saraakiishii dalka u dhimanaysay waxaa dhici karta kuwo kale oo aan laga warqabin intaa oo dhiba inay qabaan. Waxaan rabaa in si waafiya looga jawaabo ninkaas waxa uu mutaystay. Qodobka labaad, saraakiishii iyo ciidamadii ilaa Baydhabo soo dagaalamayay ee dalkan ugu horreeyey oo yimi, hal maalin darajo lama dallacsiin. Maalin walbana waxa dallacaya ciidamadii iyaga ka hooseeyey. Nimankii taliyayaasha ahaa ee goobaha xukumayay maanta wax xukuma aliflayaashii iyagu ay ugu yimaadeen magaalada. Iyaduna waxa weeye waa qabyaalad lagu sameeyey ciidankii Soomaaliya ee la rabay inay dalka xoreeyaan. Qodobka saddexaad,
Xildhibaan Maxamuud Sheekh. Run sheeg miya? Oo waa fiican tahabe, waa aad aad u fiican tahay. Xildhibaankayga qaaliga waa runtiis, waa ninka sargaalka ah ee hadda uu ka hadaliyey. Horta waa gaashaanle, ma ahan horta kabtan. Anugu ninkaas hadduu kabtan darajo saxa kabtan hadduu yahay isku nin ma hayno, laakiin hadduu ninkan anugu aqaano uu yahay oo Danab laga soo bedelo, waa gaashaanle Cabdiraxmaan Cumar Warsame. Sargaalka waa sax, howlo fiican uu qabtay, mas'uuliyaduu haye, xilow haye, xilkuna waa meerto. Shalay meeluu joogay waa laga soo qaaday, meel kale la geeyo waa laga qaaday, maantana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu ka tirsan yahay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanaha runtii xildhibaanada inta fadhiya kala baroo bar inay ciidan yihiin. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu leeyahay buug la dhaho buugga dishibiliinka. Sargaal walaa askari waxa lagula dhaqmaayana halkaanay ku cadda, sarreeye iyo ka sarreeye buuggaanay ku cadda. Waxaan rabaa markaa arrintaa waxaa soo xisaabi la yidhi risaastii oo howlgallada ku galay xildhibaankayga qaaliga ah. Haddaan mas'uuliyiinta dalka oo weliba hay'addan ay tahay hay'addii sharci dejinta, waxa laga hadlaya aan realitiga dhabtaa laga sheegin oon run laga sheegin, wax walba way qarribmayaan. Haddii aan la isla xisaabtamin oo adigu aadan nala xisaabtamina, oo annaga inaad nala xisaabtantaan waxay ka imaan kartaa mas'uuliyadda noola dhiibay oo aad noo dhiibateen inaan annaguna aan kula xisaabtanno cidda iskala helo. Laakiin haddii aad nagu qabsataan inaan kula xisaabtanno oo dhahdaan hebel see loo xiray, askari hebel soo meel heble u tegay, hadda waxaa imaanaysa maxaad igula xisaabtamaysaa? Waxaa dhow aad igula xisaabtamaysaan, waxaa imaanaysa aniguna inaanan u helin runtii muxuu ahay ii sheege jawaabaha saxda inaanan u helina igu dhacaysa. Sargaalka marka asiga ah mas'uuliyaduu hayay waa laga soo qaaday, haddana waa reestaysan yahay. Sababta uu u reestaysan yahana wuxuu leeyahay canaan, wuxuu leeyahay ganaax, wuxuu leeyahay reesto, wuxuu leeyahay xabsi, waxayna ku caddaha buuggan halkan yaal. Nidaamkaasaan u marnay. Xildhibaankayga qaaligaa waa jeclaa lahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa ognahay siyaasad oo iska qaab daran ama si kale ah inay iska jirto waa laga yaabaa, iga raalli noqda, laakiin inaysan saamayn aadan u jeclaa lahaa. Haddii aan samayno inaan annaga ku xadgudubno qofna, sida maantaba aad noogu yeerteen noogu yeera, qodobada cadoon kula xadgudubno noo soo bandhiga, sharciguna waxa naga qabto, waana ku qanacsanna. Arrinta aheeda dallacaadaha, xildhibaankayga qaaliga, horta waxaa horta aad nasiib darro waa inaad marna aad muxuu ahay ii sheegay sargaalka u doodo. Iga raalli noqo xildhibaankayga ya. Waxaa nasiib darraa marna inaad sargaalka u doodo, marna aad haddana ku soo celiso tiraahdo dallacaduhu waxay ku baxaan qabyaalad. Xildhibaan adaa qabyaaladda ka sheekaynaya, maxaa dallacada inay ku baxaan diiday? Waxaan rabaa marka xildhibaankayga qaaligaa guddoomiye, arrinta keenta marka xildhibaan waa kaaga jawaaba. Waxaan jeclaa lahaa madaxdaydaa tahay, ganaaxa xataa adigu waa igu dhufa kartaa adoon igu xanaaqin inaad. Waxaan laakiin aad u jeclaa lahaa xildhibaankayga qaaliga ah, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed brosijarka iyo borosayska uu leeyahay arrintan dallacaadaha, aniga inta aan ka ogahay waxaan u marnaa system. Saddex arrimood ay ku timaadaa. Kow, qofku inuu aleedi ka yimid oo kulliyad ka yimiday. Labo, In markaa uu yahay qof meerita ku dallacaaya oo mudnaan lagu dallacsiinaayo. Saddex, inuu yahay qof baahi ka jirta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dartiis lagu qaadanayo. Intaasoo sababood ayay ku timaadaan. Wixii ka dheeriyana waa wax naga dul imaanaya. Anigu waxa meeritaday gelaysa, wax muxuu ay sheegeen naga dul imaanayo kale, anigu taas ma hayo. Marka xildhibaankayga qaaligaa tan dallacaadahana aniga intaan ka ogahay. Waxaa intaa dheer, xafiiska taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa yaalla dhammaan wax allaala iyo wixii dallacaado loo soo jeedinayo iyo sida ay ku imaanayaan. Faylka marka la tago waxaa yaalla fayl la yidhaahdo galka dallacaadaha. Waxaan aad u codsan lahaa haddii ay jiraan guddiyo ku shaqale inay iyo soo baxaan ayna weydiiyaan faylasha dallacaadaha iyo sida ay ku yimaadiin iyo procedure-keeda iyo waxa ay yihiin, hadday dad meel gaara laga keenan yihiin iyo haddii ay yihiin bahalka. Laakiin arrintaan kuu soo qaato xildhibaankayga ka xanaaqayso, waxaa cajiib igu noqotay inaad sargaalkiina igala hadasho, darajana aad ka hadasho, aniguna aan taliyo ood igu aamini weyso. Taas si kale ila noqotay. Aad iyo aad u mahadsan.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa munaasabadii ka dhacday Koonfur Galbeed khudbad uu ka jeediyey waxa uu ku sheegay in siyaasiyiin ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ama mucaaradka xisbiyada hogaamiyaba ay inta badan ka hadlaan xasuuq waxay ku tilmaameen oo ka dhacay xilligii isaga la dooranayay Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Baydhabo oo ah xarun kumeel gaar u ah Koonfur Galbeed. Balse waxa uu soo hadal qaaday 11 qof ka mid ah dadka reer Koonfur Galbeed kasoo jeeda ee lagu dilay magaalada Gaalkacyo. Hadalkaasi ayaa saameyn badan ku yeeshay baraha bulshada. Waxaa jawaabay xildhibaano ka tirsan dowladda, balse marka hore aan daawano khudbadiisii sida ay ugu dhacday.
Muddo hal sano ah oo aan shaqaynaynay, dad baa waxay caadaysteen, ama reer koraad ha ahaadeen ama reer gudaha ha ahaadeen, inay maamulka Koonfur Galbeed habeen iyo maalin ay been ka sheegaan oo ayagoonan arkin oonan imaanin wuxuusan maamulka ahayn ay sheegaan. Baydhabaa xasuuq ka dhacay, xasuuqa micnihiisaanan la fahmin. Baydhabaa dad lagu dhameeyey, Koonfur Galbeed baa saas la yeelay. Wax ay caadaysteen ay ahayd oo aan laga xishoonayn. Waxaa u badan dadka siyaasiyiinta ujeeddada ugu weyn oo laga leeyahay markaa weydiisidoo la sheekaysatid xisbiyada mucaaradka ah waaye. Markay shir isugu yimaadaan ay waxaas ka sheekaysanayaan, waxa ay sheegayaana ugu badan waxaa waaye dowladdaan ula jeednaa, adinka maaha. War annaga baad haysataa, maxaa dowladda ula jeedaa? Dowlad maxay noo dhinta annaga? Annaga wax dhibahon qabna male, annagaa isku tashanay, annagaa isxallinay, annagaa heshiisa. Maxaa adiga shahaada zuur u noqonaysaa oo been nooga sheegaysaa oo waxaanan qabin u sheegaysaa oo habeenii maalin dad aan naga dhimanin nooga dilaysaa oo masiibo noogu shiraadinaysaa? Soo nin damiir lama tiid, soo nin siyaasadda rajo kalihi soo ma tiid, soo nin muslim ah soo ma tiid, soo nin xishoonayo ma tiid. Waxaan soo ma ogi in laguu qoraayo oo taariikhda ay kuu gelayso, soo ma ogi in aakhare laguu qoraayo Ilaahay kugula xisaabtamayo intee ku dhintay hadii lagu yidhaah. Waxaan rabnaa beenta aan tees aan raadka lahayn ee la caadaystay ee dadka siyaasiyiinta sheeganayo oo Xamar jooga ay u bateen habeen iyo maalin ay dadka reer Koonfur Galbeed ugu dulqaadanayaan ay sheeganayaan, nama qabato, mana ka aqbalayno, intaan ka badanna uguma dulqaadanayno, hanaga raalli ahaadeen. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego intii aan xilkayno intii joognay waa ogeydeen maalin maalmaha ka mid a, ma rabo inaan aada ugu dheeraado, 11 qof oo dad reer Koonfur Galbeeda yaa hal subax nin inta la soo kacay baa waxaa lagu laayay Gaalkacyo. Xasuuqkaas ka weyn maa jirin, weligii wax sheegaayo ma maqasheen. Dadka sheegaayo oo Baydhaba laisku xasuuqay leh, meesha xasuuqa uu ka dhacay dadka ka yimid waayo. Kii asagaa ma sheegaayaan, kama xishoonayaan. Annagii baa xishoonayna nala xasuuqay. Hal subax yaa dad masaakiina oo reer Koonfur Galbeeda oo beer shinni ah ka shaqaynhaya oo afar qof oo dhallinyaro ah xooggooda tabcanaya yaa inta loo soo dheelmaday baa la xasuuqay oo la dilay. Weligiin wax sheegaayo ma aragteen. Haddana kuwii yeelay baa waxay leeyihiin waxaa la xasuuqay Baydhaba, xasuuq ka dhacay. Weligoodna Baydhaba maysan arkin.
Khudbadiisa kadib hadalkan waxaa isla maalintii Jimce ahaa ka jawaabay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo deegaan doorashadiisu ay tahay maamulka Galmudug, waxaana uu ahaa xildhibaan Mahad Salaad oo ka mid ah xildhibaanada ugu firfircoon baarlamaanka Soomaaliya, ahna mucaaradka ugu weyn ee dowladdan waqtigan jirto, halka dowladdii hore uu saameyn ku lahaa taliskeedii. Balse xildhibaanka ayaa sheegay In hadalkan uu ahaa mid kaga dhac ama meel gaf ah, balse waxa uu ku tilmaamay mooryaanta iyo waxa uu ku tilmaamay Shabaabba in laba ciqaabtoodu aysan kala mudneen, ay tahay hal ciqaab. Balse hadalkaasi waxaa mar kale ka carooday xildhibaan Geese oo isagana Koonfur Galbeed Soomaaliya deegaan doorashadiisu ay tahay. Xildhibaanka ayaa ku tilmaamay hadal aada loogu dhacay meel dadka kasoo jeeda Koonfur Galbeed. Waxa uu dhahay: waxaan wacay Xildhibaan Mahad Salaad markii aan ku arkay bartiisa Facebooka qoraalkan, waxaa shaki iga galay inuu isaga soo qoray in kale, balse markii aan telefoonka ka wacay aan weydiiyey hadalkii uu igula hadlay iyo kii uu kusoo qoray bartiisa Facebooka, waxba farqi umuusan dhixin. Haddii uusan si deg deg ah jawaab ugu bixinin ama uusan raaligelin uga bixin hadalkan, waxaan geen doonaa maalinta Sabti oo berifoodan ugu soo heeso baarlamaanka Soomaaliya si aan mooshin ka dhan ah hadalkiisa anshax xumada aan ugu gudbiyo golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya si ciqaab halkaasi uu ugu maro. Waa dooda ugu badan ee toddobaadkan sii dhammaanaya. Qodobka kale ee aad daawanaysaanna waxaa ka mid ah ciidan kasoo lugeeyay Koonfur Galbeed 13 maalin ay ku qaadatay yimid gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan weliba soo gudbay ee yimaaday magaalada Muqdisho, ayaa ka hadlay waxyaabihii lugtoodii, dhibaatooyinka ay lasoo kulmeen iyo weerarada ka dhanka ahaa Al-Shabaab. Balse waxay ku tilmaameen Al-Shabaab koox yar oo ay meel saari karaan haddii laakiin ay helaan waxa ay mudnaayeen ciidanka xoogga dalka. Mid ka mid a ayaa warbaahinta la hadlay, hadalkiisana waxaa ka mid ahaa sidan.
Horta awoodda oo Shabaab dadka bunbuuniya iyo meelahan madaxa joogtaa laga bunbuuniyaa, wax oo awood maanta ay leeyihiin ma lahan. Waa dad oo waqtigooda sii dhammaanahayo waaye. Waa dad oo haddii ay dhacdo oo in laiska hor imaado runta ka sheegi maayaan dagaalka. Waa dad in gaadiile iyo gumaysi dadka ku galaan mooye, wax oo ka hor imaad ama wax oo maxaa u ahaayo oo saas u awood badan ma arkin. Marka maana arkin wax oo meesha oo ku awood badan. Insha Allah waa la ogyahay Jilib iyo Jamama inay awooddooda xoogga tahay. Waa wax bari laguma soo marin.
Haye.
Kulle ragnimadan iyo Ilaah baa na soo badbaaday iyo go-aankan oo wada jir ah, aniga iyo askarteyda aan kusoo wada qaadan, aan ku imaanay Baraawe, aan doon kaga soo raacnay kuna imaanay.
Haye. Haye.
Laakiin weligay ma aan arkin mana maqlin xildhibaan annaga naga tirsan.
Haye. Haye.
Marka waxa taliyaha ciidanka xoogga dalka markii Baraawe oo aan imaanay waa ogay xogtaan Baraawaa laga siiyey.
Taliyaha ciidanka su'aal. Haye. Sax.
Xogta Baraawaa laga siiyey, waa nala socday, hala keenuu dhahay, waa nala keenay. Sidii noola sheegay meeshaan kasoo degnay Jasiiro iyo Cabdicasiis aan kasoo liidaha liidaan kasoo degnay. Marka waxaan waa si sharaf leh aan ku wareejinay, si sharaf leh meel nalagu keenay. Maalintii nala keenay ilaa abtinaw.
Marka ciidanka idin keenay ma ciidan booliis uu ahaa ama ciidan military ah? Oo intee nila geeyey? Intee xarun ciidamaa nila geeyey? Ma hotel nila deji? Xagee nila deji?
Meel xaafadoo kale, hotel ma meel xaafadoo kale aan nala geeyey.
Haye. Haye.
Waxna oo na keenan waa ragan oo aan isgaranayn oo kale oo boliis iyo oo military oo si hoosa
Haye. Marka Muqdisho imaadeen, taliyaha ciidanka ma ku wargeliseen Muqdisho imaadeen oo Muqdisho ay joogteen?
aan isku naqaan. Waa la wargeliyey baaqayno. Haddaan la wargelin intuusa baarlamaanka hortago ma uusa dhihi lahayn intaasoo raga Kismaayo ka imaata ma dhihi lahayn.
Haye.
Waa wuxuu ogyaha waaye. Marka ilaa hadda derajo ma lahan, mudnaan male. Alla maku darnaadee wax sharaf iyo lambara qaarkooda hadda oo xayirnaa iska jiro. Marka
Xaggeed ka diiwaan gashaneen? Ma ciidanka Jubbaland ka diiwaan gashaneen Jubbooyinka ku sugan ama ciidanka dowladda oo militariga oo Jubbooyinka ku sugan? Xaggeed ka diiwaan gashaneen?
Daraawiishtii waxaan nahay xoogga dalka Soomaaliya 43aad.
Haye.
Waa isku intaba isugu jirnaa, isku dhaf waay.
Haye. Sax. Maxaa marka inaad Jubbaland kasoo tagtaan oo ciidankaas ay isfahmi weysaan maamulka meesha jooga oo idinku kale?
Rajiimka meesha haastaan usoo dhaafay.
Haye.
Rajiimka meesha haastaan usoo dhaafay.
Sax. Shabaab khasaaraha intee le'eg aad gaarsiiseen maadaama
17 aan ku maqlay oo geysteen, 17 aan ku maqlay geysteen degmada Jamaame.
Haye. Haye.
Qaar dhaawac waxay geysteen oo ilaa iyo 9 ahaa waxay geysteen Jilib, 8 baa kaga dhimataan ku maqalnay.
50 waa dhimasho.
Dhexdan waan isku helnay meel Jilib u dhow aan isku helnay. 13 ku maqlay inay ka dhimatay raggana la xiriiraya. Marka saasaan kuntagta usoo wada soconay annaga iyo dadka ku dhaqan meesha oo kala duwan oo jubbooyinkaas.
Haye. Sax.
Saasaan kusoo nabadgalnay. Haddayse dadkan la shaqeyn lahayn maba soo mareen.
Maxaa marka hadda dowladda ugu baaqaysaan?
Dowladdu waxaan ugu baaqaynaa inta daraawiishta in xoogga dalka lagu daro, inta hadda oo kalena oo inta laga diiwaangeliyo oo waa laga diiwaangeliyo, mudnaanta aan ku lahayn dowladda inaan ka helno derajo ha ahaato dhaqaalo, waxaan heli kara siba derajo in nalagu celino howlgalkan meesha aan kasii wadna aad aan u jeclahay. Darajada ugu sarreysa waaye oo ay noogu soo dhaweysay dowladda. Darajada ugu sarreysa waa dowladda ay noogu soo dhaweysay mas'uuliyiinta inaan xirxirin hebel hebel aan dhihi karo.
Maxaa marka sababta nila xiray maxay tahay?
Maxaa usoo dagaalanteen waan umaleeyay.
Haye.
Waa saas. Maxaa dagaalkaas intaas la eg nii soo geliyey? Waayo nin abaalmarin leh in xabsi oo jisa loogu dhigo taasaan u qaadan aan ku aamusnaa ilaa hadda.
Marka xaggee lagula xiray, sababtu maxay tahay?
Nimankan shabaab waaye.
Haye.
Ha, shabaab waaye, waa iska soo galeen, waana nala soo hagay, xaggeed ku sugantihiin, xaggeed joogtiin. Waa dad ehel aan u raadinayna, maciin aan maciin badne inay na geeyaan madaxtooyadana geeyaan, sida ra'iisul wasaarahoo kale, baarlamaanka, taliyaha xoog oo kale, taliyaha ciidamada lugta, taliya ku-xigeenka, intaba in nala geynayo aamoodin. Annagoo faraxsan inta ciidan nabad sugid nala keenayaa nalagu xaabiyey.
Haye.
Jil ilaa iyo jilic aan ku jirno.
Meeqa habeen marka ku jiro ku jirta?
2 habeen.
2 habeen.
Ha.
Kadib sidee nila soo sidaa marka?
Wallaahi raggii oo boliiskii iyo raggii oo insha Allah raggii aan isgaranayn hadday telefoonka aan soo xiriirin aan wax saas ahayn oo iska ciidan caadi ah wejiina ugu soo deyin iyo aqoon.
Haye.
Aana lagu soo deeyey.
Sax.
Ha.
Taliyaha ciidanka markaas aqbaartii ugu gudubsay.
Waa ka dheragsan yahay wax kasta taliyaha ciidanka. Nin jooggaada arkaya jiifkaada ma arkaya.
Marka ragga idin soo dumiintay oo idin soo sii daayay ma booliis ay ka tirsan yihiin, ma xaggee ka tirsan yihiin?
Ciidamada.
Qodobkaas ayaa u dambeeyay daawadayaal barnaamijka dhacdooyinka toddobaadkii tegay aad ka daawanayseen xarunta ama warbaahinta Timacadde Media xarunteeda Sweden. Fadlan haddii aad ka mid tahay saaxiibada waad ku mahadsan tahay, haddii aadan saaxiibada ka mid ahaynna ka mid noqo saaxiibada halkan ku xiran si aad toddobaad walbaba ula socotid dhacdooyinka Soomaaliya iyaga oo kooban nuxur leh. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina, aad baa u mahadsantihiin. Inta aan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat